Kadib amarka madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ee ahaa la dagaalanka iyo ciribtirka waxyaabaha muqaadaraadka ah ayay laamaha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay xalay howlgallo lagula dagaalamayo muqaadaraadka ka sameeyeen xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalka waxaa si wada jir ah u fuliyay ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, ciidamada NISA, ciidamada guutada saddexaad qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada ilaalada madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle. Inta uu socday howlgalka ayay laamaha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay gacanta ku soo dhigeen waxyaabaha muqaadaraadka oo isugu jiray xashiish iyo khamri aad u fara badan. Markii uu soo idlaaday howlgalka, taliyaha ciidamada booliiska degmada Jowhar Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Xalfooy ayaa ka warbixiyay waxyaabihii lagu soo qabtay howlgalka.
Waxaa Ilaahay mahadiisa howlgalkan oo aad u qiimaha badan oo aan ilaa galabta ilaa caawa aan ku jirnay, Ilaahay nagu guuleeye, mahad iskale. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay go'aansatay in muqaadaraadka lala dagaalamo. Muqaadaraadkii waxaa laga joogi waayey xaafadihii, ciyaalkii iyo haweenkii dhibaatooyin ayuu ku hayaa deegaankii. Saas daraaddeed kuma fiicna caafimaadka, kuma fiicna nolosha bini'aadanka. Wixii dhallinyarahay way ku baaba'een. Saas daraaddeed waxaa la go'aansaday oo dowlad goboleedka Hirshabelle go'aansadeen in lala dagaalamo ciidamada qalabka sido oo wada jiro howlgal oo booliiska degmada Jowhar oo horkacayo ayaan galnay. Waxaa galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka nabad sugidda ee NISO. Ilaahay waa nuu guuleeyey. Haddana wixii dhiman ee beledka ku jiro ilaa aan ka dhammayno kama harayno. Waa daba taagnaynaa, cidda aan ku qabanno waa ku maxkamadaynaynaa, sharcigan la deegsanaynaa. Cidna kama yeelayno jiilka soo koraya in la baabi'iyo oo lagu dheelo. Waxay gaareen heer ciyaalkii iskuulle loo soo diro taambuga lagu siiyo isgoolkii. Heer waxay gaareen xashiiska ay jidka la istaagaan. Heer waxay gaareen laamiga ay soo dhex fadhiistaan. Inaan la dagaalnaa naga go'an. Go'aankaas waa la qaatay. Cid kasto ee aan ku qabannane sharcigaan horgeynaynaa, maxkamadda awoodda u leh. Cid aan kala gorgorotamayna ma jirto, ciddii noogu timaadane waa ku daraynaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa u mahadceliyey laamaha ammaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, wuxuuna ku booriyey in ay laba jibaaraan shaqada adag ay hayaan, wuxuuna shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle faray in ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loo soo qabto dadka ka ganacsanaya muqaadaraadka.
Waxaa caawa dhaqan galay amarkii maanta ka soo baxay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Annagoo ka duuleyno awaamirta oo madaxweynaha shirkaasi ka soo saaray ayay wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxay soo saartay galabta warqad oo lagu fulinayo awaamiirtaasoo ah iyadoo looga sifeynayo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle daraagiska ama muqaadaraadka baryahan dambe aad uga soo xoogeystay, gaar ahaan muqaadaraadka loo yaqaano xashiishka iyo khamriga iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaan ku ammaanayaa saraakiisha ciidanka ammaanka oo caawa ee ka jawaabay warqadii ka soo baxday wasaaradda amniga galabta, waxayna caawa howlgallo ka sameeyeen qeybo ka mid ah xaafadaha caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar. Waxaana lagu soo qabtay, lagu burburiyey goobo lagu ganacsanayay maandooriyaashaas aan soo sheegnay, haddii ahaan lahayd xashiishka iyo khamriga iyo kuwa lamidka ah. Waxaan ku ammaanayaa saraakiisha shaqada wanaagsan ay soo qabteen, iyadoo ugu dadaalayeen in deegaanka iyo bulshada iyo dhammaan amnigaba looga hortago waxyaabaha caqabada ku ah oo muqaadaraadka uu kow ka yahay. Waan ku ammaanaya saraakiisha, waan ku dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wada, meelaha kale ee targetka ah hadduu Ilaah yidhahdana maalmaha iyo habeenada soo socdo iyadana howlgalladaas in laga sameeyo oo la cirib tiro oo caasimadda iyo deegaanada ku hareersanba ee laga waayo. Waan ku dhiirigelinayaa insha Allah. Haddii aan nahnane ka amni ahaan iyo ka wasaarad ahaanba, waxaan rajaynaynaa inaan ballan qaadeynaa inaan ku garab istaagno oona aan ku dhiirigelinayno habeen iyo maalin aan ku garab taaganahnay si ciidanka ammaanka dhiirnaan ay ugu helaan howlgallada socdo. Waxaan rabaa marka fursaddan ugu faa'iidaysanayaa Shacabka ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan leenahay, walaalayaalow, kan waantooba, gaar ahaan dadka ku yacni falalkaas ee qaybta ka ah ama ka ganacsada ama keena daraagiska. Waxaan leenahay waxaa khatar ku tihiin ammaanka, deganaanshaha iyo akhlaaqda wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ee diinteena nafarayso. Waxaan leenahay ka waantooba. Cid allaala ciddii lagu arko waxaa laga qaadi doonaa tillaabooyin ad adag, waxaan la horgeyn doonaa cadaaladda, maxkamadana lala tiigsan doonaa. Kuwa la haaya ee hadda maxaabiista ahna iyagana sidoo kale cadaaladda ay mari doonaan. Waxaan leenahay ka waantooba kuwa kale oo hadda falalkaasi.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.